Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena warbixinta waxaan kusoo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaaday tallaabo u muuqata inay uga sii darayso khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, jahwareer ka taagan gudaha Israa'iil kadib markii maxaabiista Falastiin ay si la yaab leh uga baxsadeen mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada weyn dunida ee Israa'iil, iyo arrintani uu bannaanka u soo saartay sida uu u nugul yahay amniga Israa'iil, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan wuxuu la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana lagu warramayaa inuu kala hadlay xoojinta amniga dalka, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo amniga doorashooyinka iyo dardargelinta howlaha la dagaalanka argagixisada. Kulankani waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Goor sii horeysay Rooble ayaa la kulmay taliyaha ku-meel gaadhka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo xalay u magacaabay xilkaasi kadib markii uu shaqada ka joojiyey Fahad Yaasiin. Kulankani uu Rooble kula qaatay taliyaha cusub ee NISA ayaa uga sii daraya xaaladda. Kulankani oo ka dhacay xafiiska Rooble ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble, ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida in baadhitaan rasmi ah oo deg dega ay ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Farax. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale wuxuu faray agaasimaha ee hay-adda NISA iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir in maxkamadda ay gacan buuxda ay siiso gudashada waajibaadka. Kulamadani ayaa imanaya saacado kadib markii Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, taas oo ka hor yimi madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan ayaa muujinaya in Rooble uu taageero buuxda uu ka raadsanayo taliyayaasha ciidamada ee saamaynta leh, taa oo meesha uu doonayo inuu uga saaro saamaynta madaxweynaha. Warbixinada kale, baadigo ballaadhan ayaa ka socda Israa'iil oo loogu jiro lix maxbuus oo reer Falastiin ah oo ka baxsaday xabsi ku yaala waqooyiga Israa'iil iyagoo adeegsanaya god tunnel ah. Wakaaladda amniga Israa'iil iyo booliiska xuduudaha iyo ciidamo ka socda labada shirkadood ee IDF iyo sidoo kale ciidamada khaaska ayaa ka qayb qaadanaya ugaadhsiga baadigoobka ee Falastiiniyiinta baxsaday. Falastiiniyiintani ee ka baxsaday xabsiyada Israa'iil waxaa ku jira saraakiishii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Fatax, waxaana Israa'iil ay dhigtay ugu yaraantii 200 oo jidgooyooyin ah Israa'iil oo dhan si loo qabto. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale adeegsanaya baadhitaano oo ay ku lug leeyihiin eeyo iyo taageero xagga cirka ah. Hadafka iyagu waa inaan qabanno oo aan xidhno ilaa inta ay suurtagal tahay, saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay. Qaybta afhayeenka IDF ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada ku sugan Daanta Galbeed heegan la geliyey. Saraakiisha Israa'iil ayaa intaa ku daray in maxaabiistani Falastiin ee baxsaday laba ka mid a ay u gudbeen dalka Jordan, halka afar kalena ay ku jiraan xadka Suuriya. Booliiska Israa'iil ayaa sidoo kale baadhaya suurtagalnimada in laga yaabo in kuwa baxsaday ay u suurto gasho in ay u baxsadaan Jenin. Israa'iil ayaa sheegtay in lixda maxbuus ee Falastiin ay ku jiraan hal qol, halkaasi ay ka qodeen tunnel muddo hal bil ah iyagoo adeegsanaya daaqado daxalaystay. Maxaabiistani Falastiin ayaa markii ay ka baxsadeen xabsiga Israa'iil waxaa la rumaysan yahay in ay ku carareen baabuur sugayey kadib markii ay dharka beddesheen oo hub la siiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil, isagoo sheegay in tani ay tahay dhacdo halis ah. Iyadoo Israa'iil ay u dabaaldegaysay ciidda Rosh Hashanah Isniintii, Falastiiniyiintu waxay aada ugu farxeen dhacdadani. Maxaabiistani Falastiin ayaa wiiqay sumcadda Israa'iil. Macron Rebabot oo ah falanqeeye Israa'iila oo khabiir ku ah arrimaha amniga Israa'iil ayaa tilmaamay in jebinta xabsiga ay ceeb weyn ku tahay nidaamka amniga Israa'iil. Baxsiga lixda maxbuus ee reer Falastiin oo ka baxsaday meel loo malaynayo inay tahay mid ka mid a xabsiyada sida aadka loo ilaaliyo ee Israa'iil ayaa nidaamka nabadgelyada waxay siinaysaa wax lagu qoslo.
Qaybaha Israa'iil iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa su'aalo culus weydiin doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett iyo xukuumaddiisa kadib wejigani argagaxa leh, kadib markii dil askari booliis Israa'iil ah uu toddobaadkani ka dhacay xadka mariga Gaza, kaas oo horey u sababay buuq gudaha Israa'iil. Falanqeeyaha Israa'iil Ribabot ayaa sheegay baxsashadu wax xidhiidha lama laha Bennett, maadaama uu xafiiska joogay wax ka yar 4 bilood, balse waxay xumayn doontaa ra'yiga dadweynaha ee Israa'iil. Goobaha bidixda ee Yuhuudda ee baraha bulshada oo lagu qiimeeyo falcelinta baraha bulshada ee Israa'iil ayaa baxsad ka dhacay waxay ku qiimeeyeen inay la mid tahay sida filimka Hollywood. Dad badan ayaa wadaagay sawirka tunnelkani ee ay ka baxsadeen maxaabiista. Dareenka waxaa hubaa la wadaaga qaybo badan oo Falastiin ah oo u dabaaldegaya dhacdadani. Howlgalku wuxuu argagax weyn ku noqday nidaamka amniga ee sahnuuniyadda oo dhabarjo weyn ku ah laamaha amniga Israa'iil. Dhacdadani waxay soo celisay dareenka rajada leh ee dalkeenna iyo suurtagalnimada guusha. Khadar Cadnaan oo ah xubin ka tirsan dhaqdhaqaaqa jihaadiyiinta Islaamiga ah ayaa sharaxay niyadda rajada soo cusboonaysiinaysa Falastiin. Hadda lix ka mid ah wiilasheennii Jenin ayaa soo baxsaday, waxayna kor u qaaday niyadda qof kasta oo Falastiin ah, ayuu sheegay. Lixdani maxbuus waxaa ka mid ah Sakariya Subaydi oo lagu hayay xukun la'aan xabsiyada Israa'iil tan iyo 2019-kii. Qoyskiisu waxay rajo badan ka qabeen fadhi kasta oo maxkamadeed in mar uun lagu soo celin doono wiilkooda. Barta Twitterka ee Carabta iyo Falastiiniyiinta waxaa ka bilowday hashtag lagu magacaabo tuunalka xorriyadda. Waxaa jira dhaqdhaqaaq ballaadhan oo qaybaha bulshadu ay samaynayaan in lagu damiyo kaamirooyinka CCTV-da ee dhulka Israa'iil, laguna tirtiro muuqaalada ugu dambeeyey si caqabad ay ugu noqoto dadaalada baadigoobka ee Israa'iil. Xitaa qaar ka mid ah dadka ku nool dhulka ay haysato Israa'iil ayaa soo jeediyey in laga hortago ciidanka Israa'iil isbaarooyinka si looga leexiyo askarta ugaadhsanaya. Amiir Makhuul waa hogaamiye dhaqdhaqaaqa Falastiin ah oo qora ah, kaas oo Israa'iil muddo 10 sano ah ay ku haysay xabsiga Gilboa oo ah xabsigani ay ka baxsadeen maxaabiistu. Wuxuu sheegay in xabsigani loo tixgeliyo mid ka mid ah xabsiyada ugu casriyeysan uguna adag ee dunida. Dhulkiisa waxaa lagu dhisay shub la xoojiyey, hoostiisana waxaa ku jira lakabyo bir ah. Xabsigani waxaa loogu talagalay dadka xukunkooda uu sarreeyo ugu yaraan ee u dhigan xabsi daa'in, ayuu sheegay. Si kastaba hadda xaruntoo dhan ayaa la jebiyey. Israa'iilna waxay maxaabiista ka soo saartay xabsigaasi iyadoo u wareejisay xabsiyo kale. Maamulka xabsiyada ee Israa'iil oo ay weheliyaan hay-adaha nabadgelyada iyo siyaasiyiinta iyo warbaahintuba waxay ku jiraan xaalad argagax leh. Wakhtiyadana kale, jawaabta aargudashada ee duqiimaha Israa'iil ayaa ah mid la sugayo xilliyadani.